Nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka dugsiyada sare, macallimiinta, waalidiinta, bahda waxbarashada iyo inta kale ee danaysa waxbarashada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa waxaa dheer, saddex qodob oo muhiim inaan maanta idinla wadaago. Qodobka koowaad, imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare insha Allahu tacaala waa uu soo dhow yahay. Bisha Juun dhexdeeda ayaa la qaadi doonaa. Sida aawadeed waxaan idinku boorinhayaa inaad u tabaabushaysataan, isdiyaarisaan, hubisaan wax kasta ood u baahnaydeen imtixaankan aad u gashaan inaad haysataan intaan waqtiga la gaarin. Qodobka labaad, si aad la socotaan, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay joojisay sanadkii lasoo dhaafay 2023kii fiigii ama kharashkii laga qaadi jiray ardayda ee looga qaadi jiray si loogu sameeyo aqoonsiga imtixaanka ay ku gelayaan ama kaadhka. Si aad la socotaan, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, bishii May ee sanadka 2023kii wuxuu u sheegay dadweynaha inaan lacag ardayda looga qaadi karin aqoonsiga ay imtixaanka ku galahayaan. Arrinkaasi weli halkiisii ayuu ka socon hayaa, lamana ogola in arday maanta iyo wixii ka dambeeya looga qaado lacag aqoonsiga imtixaanka uu ku galahayo. Mid saddexaad oo iyadana muhiima waxaa weeye, haddii Alla idmo, laga bilaabo hadda ilaa imtixaanka inta laga gelahayo waxaan soo gudbin doonaa fariimo kala duwan oo la xiriira imtixaanka. Waxaan jeclaan lahay in mar kastaba aad la socotaan oo waxyaabaha la idiin sheegahayo ama tacliimaadka la idin siinayo aada fulisaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay subxana wa tacaala ha idiin fududeeyo imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.